Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, waxa uu gudaha xarunta looga arrimiyo gobolka ku bahdilay gudoomiyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay ee gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale. Waxaana si toosa Cali Yare Cali uu sheegay in isaga iyo Yuusuf Madaale ayay dhex martay sheeko la yaab leh, isagoo bannaanka soo dhigay sida Yuusuf Madaale uu u tixgelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilo kala duwan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ka doonayo in laga fuliyo gudaha maamulka gobolka Banaadir. Cali Cabdi Wardheere waxa uu sidoo kale soo bandhigay sheeko xiise leh oo dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo si cad u sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda marka uu la yimid war uusan ku farxin inuu u sheegay in xilka qaadis uu ku sameeyo, islamarkaana uu keensado booska guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda qof isaga awaamirtiisa u muuqata in waddanka iyo gobolka ay waxyeelaynaysa u fuliya. Khudbadda Cali Yare Cali iyo waxyaabihii la yaabka lahaa ee ka nixiyey wasiirada Muljadiida oo joogay xil wareejinta iyo waxyaabaha uu soo bandhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa u booqanayo waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale kacdoon lid ku ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Furimaha hore ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu ku sugan yahay madaxweynaha jamhuuriyadduna si weyn ayaa ammaankooda looga dayrinaya, iyadoo lasoo wariyey in madaafiic lagu qaraacay qaar ka mida deegaanada uu booqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda si weyn loo ilaalinayo. Robow, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si weyn loogu yaqaan in uu soo hogaamiyey dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa uu si weyn u dhaleeceeyey macawisleyda iyo ficilo kala duwan ay soo bandhigeen. Mukhtaar Robow ayaana wax laga xumaado oo diinta baalmarsan ku tilmaamay in ciidamada Al-Shabaab laga laayay ay ciidamada macawisleyda ah ku dul buraanbura, sidoo kalena ay si toos ah dushooda ugu qabsadaan xaflado kala duwan, iyagoo ciyaaro kala duwan dhaanta iyo walasiqo si toosa ugu tumanaya. Warka Robow iyo waxa shacabka ay ku fasirinayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka Banaadir ninka soo ahaa, islamarkaana hadda xilkaas laga qaaday, waxa uu bahdilay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaale ayuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doortay in inta badan wax kalsooniya uusan ka haysan beeshiisa. Cali Yare Cali ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu diidan yahay xubnaha inta badan beelahooda sida tooska ah kalsoonida uga haysta, islamarkaana loo arko in dadkooda iyo gobolka Banaadirba ay wax u qabanayaan. Waxa uuna sheegay in Yuusuf Madaale ay si weyn uga soo horjeesteen beeshiisa markii xilka loo magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay ku qaadatay muddo ku dhow bil in uu xalliyo tabashada beesha, islamarkaana xilal kale oo u ballanqaado, maadaama ay rumaysan yihiin Yuusuf Madaale inuusan waxba u tarayn maamulka gobolka Banaadir iyo beeshiisa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sheeko dhex martay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortayba in isagu si toosa ugu talagalay in xilka qaadis lagu samaynayo, islamarkaana uu isku diyaariyey in uu wareejiyo xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meelo kala duwan ay isku arkeen ayuu sheegay in si toosa uu ugu sheegay in xilka uu sii haynayo, islamarkaana uu kalsooni siinayo haddii Cali Cabdi Wardheere uu dhankiisa taageero, islamarkaana uu ku biiro saaxiibadiisa Damul Jadiid. Balse Cali Yare waxa uu sheegay inuu si toosa ugu sheegay siyaasadda in mowqif uu ka leeyahay, islamarkaana uu sii haynayo xilka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir haddii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku aamino, balse uusan marnaba ku biirayn kooxda Damul Jadiid oo uu ka aaminsan yahay inay yihiin koox maafiya ah. Cali Yare Cali ayaa u muuqday si weyn inuu u weerarayay xubno kala duwan oo Damul Jadiid ka socda, una badan wasiirro oo goobjoog ka ahaa xil wareejinta ay samaynayeen gudoomiye ku-xigeenada kala duwan iyo xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno cusub u soo magacaabay. Waxaa si toosa Cali Yare Cali uu sheegay in guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir uu ku wareejinayo mas-uulka loo soo magacaabay, islamarkaana tan iyo markii ay is-afdhaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba uu si toosa isugu diyaariyey in uu xilkan wareejiyo. Waxa uu halkaas ka sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan la yaab ku lahayn In xilka qaadisu ku sameeyo, isagoo ku faanay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar ay karkaarka hogaaminta dalka weydaariyeen, islamarkaana ay ka dilindilaysteen kursiga ugu sarreeya dalka. Waxaa sidoo kale Cali Yare uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursigaan inuu soo fadhiisto uu tacab badan ku bixiyey, dhaqaalo badan, maalmo badan, maalmo adag oo wadahadal iyo isla fadhiisasho ah, iyo sidoo kale maalmo ka adag oo la xidhiira maalmihii ciidamada iyo tiknikada uu soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan xubnihii wasiirada iyo xildhibaanada u badnaa ee fadhiyey hoolka ayaa si weyn uga carooday warka Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ee ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu adeegsaday tiknika qabiil si uu u fadhiisto xilka dalka ugu sarreeya. Balse Cali Yare isagoon waxba isdareensiinoo qoslaya ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu adeegsaday awood ciidan, islamarkaana hubka beeshiisa uu la soo baxay si uu ugu fadhiisto kursiga ugu sarreeya dalka. Furimaha dagaalka ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo booqanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga soo warinayaa falal lidku ammaanka, islamarkaana si weyn u saameynaya hay'adaha kala duwan ee amniga dalka. Falalkan ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weeraro madaafiica ku qaadeen deegaano kala duwan oo uu booqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwo si toosa loo qorsheynayay inuu booqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la sheegay goob uu ku sugnaa in madaafiic ay ku soo dhaceen, taas oo shaki weyn gelisay saraakiisha kala duwan iyo sidoo kale ciidamada koofiyad gaduud ee inta badan sida tooska loogu igmaday inay sugaan amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ciidamada koofiyad gaduuddu waxay qaadeen tallaabo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayaan ciidamada iyo saraakiisha ka agdhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saraakiil u badan kuwii Badbaado Qaran oo kuwa gaaf wareegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si weyn meesha looga saaray. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada koofiyad gaduudda ayaana xubnahan ka dalbaday in gebi ahaanba ay meesha banneeyaan, taasoo ka dhigan in kala shaki weyn uu soo dhex galay. Waxaa keliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xubnahaas waxaa keliya oo weheliya ciidamada koofiyad gaduudda ah. Ciidamada kale ee Badbaado Qaran u badanna xitaa ma oga meesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay ku hoyday iyo halka uu hadda ku sugan yahay, marka laga tago inay ka hormarayaan marka uu safar gelayo. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta ee awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliyana, waxa uu si toosa uga hadlay islamarkaana uu dhaleeceeyey ciidamada macawisleyda iyo qaabka ay u galayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Robow waxa uu sheegay ciidamada macawisleyda tillaabooyinka ay qaadayaan inay yihiin kuwo si weyn uga hor imaanaya shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Waxa uu macawisleyda ku eedeeyey in dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalidaba ay ku tunteen kadib markii ay ku dul ciyaareen meydadka dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Robow waxa uu sheegay in xaq ay u leeyihiin meydadkan in la aaso, la kafno, la dhaqo, laguna tukado, islamarkaana aysan mudnayn in ciyaar lagu dul ciyaaro. Dhinacyo kala duwan oo u badan kuwa ka soo jeeda gobollada ay dagaaladan iyo howlgalladani ka dhacayaan waxay dhaleeceeyeen Robow, waxayna ku eedeynayaan weli in fikir ahaan uu taabacsan yahay saaxiibadiisii hore, halka uu muuqaal ahaan kala joogo dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.